Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba Solar Portal YouTube oo aad ka dhigan kartaan subscribe. Siday ballantu ahayd, waxaan ku suganahay bartamaha magaalada London, ka soo horjeedka safaaradda Kenya ay ku leedahay waddankan Britaniya ama United Kingdom. Ballanteenu waxay ahayd maanta in aan meeshanan imaado oo hal qof keligii ku bannaan baxaya. Marka waxaan si sharaf iyo qiimo leh idinkaga codsanayaa in aad sii qaybisaan. Waa maalin Talaada, waa maalin shaqo ah. Dadku inta badan waxay yidhaahdeen, "Maxaa dhacay oo weekendiga aad uga dhigi weysay?" Tabcan weekendiga ama dhammaadka asbuuca safaaraddu way xidhan tahay, mana dareemayaan. Albaabkay ka soo baxaan, dushay sawir ka qaataan. Aad baan ugu faraxsanahay. Marka maxaa isbeddelay? 28-dii bishii Luuliyo, bishii May, ayaan waxaan imid meeshan aniga iyo wiilkayga. Tabcan wiilkayga maanta ma soo wadi karin oo iskuul ayuu leeyahay, iskuulka ayaa ka muhiimsan. Sidaa awgeed kursigii iyo callankii halkan ayuu yaallaa. Marka maxaa isbeddelay 28 May ilaa iyo xilligan oo 5 bilood ay ka soo wareegtay? Tabcan waxyaalo badan ayaa isbeddelay. Waagaas rajo weyn ayaan lahayn. Waxaan u jeedaa iminka safiirkii oo hadda baxay ayaan u jeedaa, safiirka Kenya. Wayna ay arkeen, waana ku faraxsanaya inay arkaan. Safiirkii ayaa hadda ka dhaqaaqaya meeshuu joogay. Waa idin tusaya mar kale, One Kenya ayaa ku qoran taargada, si fiican u eega. Safiirka inuu arko aad ayaan ugu faraxsanahay. Safiirka Kenya u fadhiya waddanka iyo darwalkiisa si fiican ayay eegayaan. Waad u jeeddaa, One Kenya ayaa ku qoran. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya hadda? Waa kan safiirka, waa la wadaa, waad u jeedaan. Waa maxay farqiga u dhexeeya hadda iyo wakhtigaas? Waad u jeedaan safiirkoodii wuu baxayaa, taargada baabuurka One Kenya. Marka waa maxay farqiga u dhexeeya xilligan aan meeshan istaaganahay keligay, one man protest, wakhtigaas? Wakhtigaas waxaanu ku rajo weynayn oo aan islahayn bisha Sebtembar haddii la gaaro baddii waa lagu kala baxayaa. Laakiin waxaa nasiib xumo ah maanta oo halkan dhaxantan roobka aan taaganahay in baddii lagu kala baxay iska daaye, berigii iyo cirkii ayaa laisugu yimid. Annagana weli waana hurudnaa. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay intiina hadda sii socota, 500 ay daawanaysa ayaa ka qiimo badan oo adduunka meel kasta ka jooga, oo aan dareemayo inaad ila bannaan baxaysaan maanta, ay la taagan tihiin. Saan idinkugu sheegay, qofna ma codsan, qofna iima iman, qofna dooni maayo. Saan hore idinkugu sheegay, haddaan dhihi lahaa dowlad goboleed ama qabiil hebel ama xildhibaan hebel ayaa la soo dhoweyn lahaa, waxaan arki lahaa dad badan oo buraanburaya. Laakiin waxaas waxaa ka qiimo badan intiina hadda daawanayso oo share gareeya fadlan, qofkaas ha share gareeyo, iyo safiirkoodii oo hadda arkay calankan halkan iska yaallay, kursigii buluugga ahaa. Marka maxaa isbeddelay? Waxyaalo badan ayaa isbeddelay. Waxaa isbeddelay in Kenya Sebtembar meeshii laga sugayey ay yidhaahdeen han loogu daro wakhti dhowr asbuuc oo loogu daray. Xilligii Nofembar way og yihiin wuu soo dhowaaday, ayaa haddana asbuucii la soo dhaafay waxay yidhaahdeen hal sanana loogu daro. Taasna welwel aad u weynayay Soomaalida ku keentay, welwelkaasoo keenay in dad badan ay yidhaahdaan, "What is going on? Say wax u jiraan? Maxaa socda? Maxaa dhacaya?" ay isleeyihiin. Marka Kenya hadalkeeda waa cad yahay, dadkooda isku meel ayay ka soo wada jeesteen. Laakiin dadkeenii waxaa ku dhacay kala qaybiyo utali ayaa ku dhacay. Calamo kala gooni ayaa loo sameeyey. Waxaa loo sameeyey in laysku diro, la kala qaybiyo. Madaxweynayaashoodii hore la yidhaahdo diyaarad ka soo raaca, sharciga waddankeena jabiya la yidhaahdo, ay Kismaayo ay tagaan iyo Jubbaland meel walba. Marka dad badan ayaa waxay ku mashquuleen oo ay yidhaahdeen, "Walaalayaal, haddaad maqlaysaan, Jubbaland baa laga soo horjeedaa." Marka farqiga u dhexeeya, Jubbaland waa dhul Soomaaliyeed, cid ka soo horjeedi karta ma jirto. Jubbaland iyo Kenya farqiga u dhexeeya wuxuu yahay in Jubbaland ay tahay dhul Soomaaliyeed, Kenyana ay tahay waddan daris ah. Marka micnaha ma ahan diyaarad sharci la'aan waddankeena ku soo gashay ayaa Jubbaland soo degtay micnaha Jubbaland laga soo horjeeda. Jubbaland iyo madaxweynahooda iyo qofkay doortaan cid ka soo horjeeda haba yaraatee ma jirto. Waxaa laga soo horjeedaa oo keliya Waxay tahay in Kenya dhulkeenna iyo baddeenna ay ammaan ay ka hesho, laakiin saan u jeedno waana la kala qaybiyey, waana loo talinayaa, wixii la doonayaana lagu samaynayaa. Maanta ruqsaddan waxaan dalbaday bil iyo bar ka hor ayaan dalbaday. Isla markii hadda ka hor markaan imaaday arkeen reference, waa iga aqbaleen. Waxaan idhi waa keliga iyo callankayga. Dadku way ogaayeen. Ma dad baan doonay inay yimaadaan halkan? Maya, dooni maayo dad inay yimaadaan. 900 oo qofood ayaa ila taagan hadda idinkii i daawanaya. Marka ma waxaan ahayn inaan shaqo ka dhicin oo waxbarasho aan ka dhicin oo reer aan ka dhicin? Maya, ma ihi. Laakiin waxaan rabaa in maalin, maybe 50 sano, maybe 60 sano, maybe 100 sano markaan dhinto kadib ay tidhaahdaan nin waagii hore aan u malayn jiray inuu waalan yahay oo safaaradaha hor istaagi jiray, walle hadalkiisa waa run. Marka calanka Kenya uu ka taagan yahay Marka iyo Baraawe iyo Kismaayo uu ka taagan yahay, markaas ayaad waxaad oran doontaan, war ninkaas wallaahi maalintaas in la dhegaystay ku wacnayd. Intiina meesha ku jirta waxaan kaga duwanahay male, waxaan kaga duwanahay keliya ma ahan dowlad uma shaqeeyo, dowladda ima soo dirin. Kan dowlad ma ahan, waa waddankeena Soomaaliya. Marka inaan u soo safro ilan meeshaan deganahay, meeshan waxay isu jirtaa haddaan idin qiyaaso magaalada Muqdisho iyo qof tegey Buurhakaba ayay isu jirtaa, meel dhow ma ahan. Sidaa awgeed Kenya hadalkeedu wuu cad yahay, dadka dabadhilifka ee cusub ee soo baxayna hadalkoodu wuu cad yahay. Meeshanaan joogo hadda kor waxaa idin tusay islaan waayeel ah oo Chinese ah oo ag taagan meesha architect adduunka laga xukumo dhismahan ah, safaaradda China waa taas. Waa islaan waayeeloo 90 jir ah, keligeed ayaa meesha fadhisa. Markaasaa markaan weydiiyey waxay i tiri waxaan fadhiyaa bay tiri 6 sano, Falun Gong dadka la yidhahday u fadhisaa. Meeshan waxaan u fadhiyaa bay tiri waxaan ahay hal islaan oo ku banaanbaxaysa dowladda China. Taasna waxaan u arkaa bay tiri awood weyn inaan helayo. Marka ma ahan dhowr boqoloo qofood halkan soo istaago qayliyey. Maanta waxaa ka qiimo badan 900 ama 800 oo qof ee iminka daawanaysa, isla markaana aan ku faraxsanahay safiirkii inuu calanka Soomaaliya u arkay uu yidhaahday. Waxaa ironic ah oo aan isqabanin, inta waxaa ku taalla taallo. Kolley taalladan qofkii markuu arkaba hadda kahor waa idin xasuusiyey, wuxuu soo xasuusanayaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo maantadan 100 sano ka hor dhintay. Hadduu maanta noolaan lahaa, kolley ma filayo in maaragtay dad Soomaali ah, cadow kalkaaliye ah, intay meelo ka soo duulaan sharcigii waddanka loo dejiyey ay lumiyaan. Marka 12-kii duhurnimo saan idinku ballan qaaday ayaan halkaan imid. Kadibna waxaan go'aansaday in live-kayga toos aan u soo galo. Intiina ila bannaan baxaysa ayaa ka muhiimsan, saa hore idinkugu sheegay. Marka waa bartamaha London. Waxaa la yidhi jidka hagooyin baa la yidhi, halkan ka istaag baa la yidhi, waxaad doonto halkan waa ku samayn kartaa, waayo waddankan waa waddan sharci leh oo civilized ah oo maaragtay dadkoodu ay qiimeeyaan. Marka waxaan tusayaa ninba halkan saan u saaran. Anaga kii Xamar ku yaalla xataa waxaan ka dhignay kobarkii, waan dhalaalinoo waxaan ka iibinay Carabtaan ka iibinay. Marka taariikhda dadka ay leeyihiin waddankan oo taarikh aad u weyn leh. Ninkan waxaa la yidhahdaa nin caan ah, Sir George White ayaa la yidhaahdaa. Intaanoo medaaliya ayaa la siiyey. Wuxuu dhashay 1885-tii ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 1912-dii. Wuxuu ahaa geesi waddankan u soo dagaalamay. Uma soo dagaalamin inuu yidhaahdo gobol baan gooni u goosanaya ama laandheeraan ahay ama qabiil hebel baan ka dhashay. Wuxuu difaacayay waddankiisa. Laakiin dadkii maanta aan ugu talagalnay waddankeen inay difaacaan ayaa waddankeenay sharcigii u yaallay soo jebiyey, isla markaana soo raacay. Marka intay ku dambaynaysaa? Mar kalean ku celinaya. Marka arrintan ma ahan Jubbaland baa looga soo horjeeda ama la jecel yahay. Jubbaland qofkii qabiil ku jecla ku jeclaado. Ani Jubbaland waxaan ku jeclahay Soomaalinimaan ku jeclay, qabiil kuma jecli, in adeerna kuma jecli. Marka sababta loo banaanbaxay waxay tahay, bal fiirsada, sheekadii kaadi badane waa loo gogol badiyaa, way dhaaftay. Waxay gaartay iminkan inay yidhaahdaan hal sano, halkaas sano ay caddeeyeen, isla markaana ay yidhaahdeen halkan sano marka la gaaro waxaa imaanaya dad friendly la ah ama asxaabna la ah ayaa imaanaya ay yidhaahdeen. Nimankaa asxaabtana la markay yimaadaan, anigu markaa qof sharcigii Soomaaliya u yaallay jebiyey oo diyaarad oo si sharci darro ah ku soo raacay oo Kismaayo ka soo degay, muxuu u diidaya Kenya marka dambe badda inuu siiyo? Ilaan taariikh baa jirtay, waa la hayaay. Waxaa kaloo la ii soo sheegay berrito, hadduu Alla yidhahdo Arbaca ama ugu dambays Isniinta, in maxkamadda ICJ-ga ay ku dhawaaqayso, ay odhanayso Waa loo oggolaaday Kenya in hal sano loogu daro ama waa loo diiday oo 4ta Novembar ayaa la sugayaa in la yidhaahdo. Labadaas arrimood ayaa hadda isla socota. Sidaa awgeed waxa ayaan darro ah dad Soomaaliyeed oo xanuun badan in dad Soomaaliyeed ay callankan ay ka hiiliyaan oo halkan yaalla maanta. Callanka awood aad weyn ayuu leeyahay. Awooddiisa 1960kii ilaa iyo hadda awood ayuu sii yeeshay. Waddanka 30 sano ayuu wuxuu galay kooma ayuu galay, laakiin calanka kooma ma gelina, wuu jira mar walba. Waa symbolka dadka isu keena Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Calamadan kale ee la samaystay ee la soo toshay yaa laydinka dhaadhicinin, carruurtiin yaa laga dhaadhicinin, way soo afjarmayaan xilligooda marka la gaaro. Ama qabiil ku taageer, ama gobolaysi ku taageer, ama wax kale ku taageer, waxaa loo soo laabanaya kan ayaa loo soo laabanayaa. Marka dad baa waxay isku qaldayaan oo mar walba aan u sheego, waxay yidhaahdaan adduunka nidaam iyo kala dambayn baa lagu maraa. Waad u jeeddaan halkan baaskiilaa yaalla. Baaskiiladan halkan yaalla ee magaalada London uu duqooda u keenay, mayorkooda u keenay, maxaa loo xadi waaye oo loo qaadan waayey? Waxaa loo qaadi waayey nidaam iyo kala dambayn iyo sharciga jira aagiis ayaa loo qaadan waayey. Marka dad baa waxay isku qaldeen oo yidhaahdeen dawladdii hadda shaqaynaysay waddanka iyo waxay isku qaldeen Soomaaliya. Qofkii dawlad iyo Soomaaliyana isku qaldana waa qof isku qalday callanka. Marka maanta haddaad tidhahdid Khayre iyo Farmaajo iskale calankan, waxaad u baahan tahay Doctor Xabeeb in lagu geeyo. Marka maalintii Kenyaatiga waddankeena ay soo galaan, markay soo galaan ay ku jiraan hadda ay yidhaahdeen 100 kilomitir oo waxaan u baahanahay buffer zone. Buffer zone waxaa la yidhahdaa inaan isku ilaalina yidhaahdaan. Baddeenii ay yidhaahdaan annagaa iska leh, cirkeenii markay rabaan ay soo galaan. Marka wax ku yaalla ma jirto, wayna kuu dhammaatay. Qofka Kenyaatiga maanta waa ku faraxsan yahay inuu yidhaahdo Soomaaliya is a weak nation, waa waddan daciif ah. Waddanka daciif maahan, calanka daciif maahan, dadka qaarkood ayaa daciif ah. Daciifnimadaasna waxay ka timid in nala kala qaybiyo. Kenya madaxdoodii waxay yidhaahdeen Soomaaliya taariikhiyan waa waddan jecel dhulbalaarsi inuu sameeyo. Waa hadalkii ugu yaabka badnaa, ugu qosolka badnaa ee adduunkaan arko. Waa dowladdan Ingiriiska oo tiri Soomaaliya waa dhulbalaarsi ayay jeceshahay. War yaa dhulbalaarsada? Soomaaliya weligeed in dhul laga xada maahan, dhulbalaarsi ma aysan samaynin. Ma waxay ilaaween NFD? Ma waxay ilaaween Soomaali Galbeed? Ma waxay ilaaween dhulkan kale Soomaali laga haysto? Marka Soomaaliya qofkii idinka dhaadhicay dhulbalaarsi bay waddaa, weligiina taariikhda la baraa oo maaragtay loo sameeyaa. Marka maanta waan ku faraxsanahay hal qof oo Soomaali ah inuusan meeshan imaanin, anoo xayeysiin ku sameeyey weli. Maxaan ugu faraxsanahay? Waxaan ugu faraxsanahay, waxaad ogaanaysaa qofka Soomaaliga ah waxa u muhiimsan in uu qof qabiil kula dagaalo, qabiil uu ku taageero, xildhibaan qabiil uu ku taageero, xildhibaan uu qabiil uu ku caayo, madaxweyne goboleed uu taageero, calamo aan logeyn meelay ka yimaadeen uu keensado. Weli ma aragteen Kenya safaaraddeeda meeshan ku taalla calamo fara badan oo ku dheggan? Ma aragteen? Maya, maadan arkin. Marka waxaan idiin sheegayaa daciifnimada dadka ah. Callanka ma ahan daciif. Callankan aad u jeeddaan halkan ku babbanaya oo safiirku ila arka maanta, safiirkoodii markuu soo baxay uu ila arkay, daciif ma ahan. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay, waxaa hadda ii timid anoon runtii aanan iyadoon ogeyn gabar walaashay ah oo qaali ah oo Sucdi la yidhaahdo. Sucdi aniga way ogeyd inaan xayeysiiyey. Sucdi, aad baan ugu faraxsanahay horta inaan ku arko, maasha Allah, walaashay qaaliga ah. Runtii waxaan filayaa inaanan invitation kuu samayn, soo maaha? Kuma wicin. Sucdi ma wicin. Gabadhan cidday tahay ma aqaano, meelay ka soo jeedda ma aqaano, laakiin waxaan ogahay gabadha inay Soomaaliyad ay tahay oo xaafad dheer ay degan tahay. Markii koowaad 28 May aan halkan aan imaadayna waa gabadha iyo wiilkeeda oo ii yimid. Gabadhan aqoon kale isuma lihin, waxaan isku barnay social media, waxaa naga dhexay Soomaalinimo. Cidday tahay ma aqaani, mana doonin inaan barto. Waxaan ogahay ciddeed inay Soomaali tahay, kan baa naga dhexeeya. Marka Sucdi, aada u mahadsan tahay, soo dhawo walaashay. Marka anoo sheekadii sii wada, waxay noqonaysaa, maxay micno keenaysaa in maaragtay aan halkan soo istaaga dhaxantan anigii Sucdi hadda ii timid aan ku banaan baxo? Maxay micno keenaysaa? Micno weynay keenaysaa, waayo intiina hadda daawanaysa ee kunka qofooda iyo kuwa daawan doona, ha kuwa YouTube ka daawanaya, kuwaas ayaa waxay leeyihiin arrintan waa arrin muhiima, carruurteena waa inaan u sheegnaa, annagana bal maalin isku dayna. Kan ayaa ka sii awood badan.
Sababtoo maanta dad baan arkay hadda ka hor, waxay ahayd 2016kii ama 2015kii waqtigay ahaydba, annagoo shan ayaa nimid. Markaan bannaan baxnay, sawirana laga qaaday, Soomaali baan ugu qososhay. Waxay yidhaahdeen, "War fiiri shantaa nacas nacas halkan taagan." Nacas baana la yidhi. I think haddii anoo safaarad oo waddan kale ku banaanbaxaya oo waddankayga xaqiisa u dooday nacas la yidhaahdo, I'm very proud, waan ku faraxsanay in la yidhaahdo. Waa garaadde aad u fiican oo aad u qurux badan. Sidaa awgeed dadka daawanaya waxaa idinka codsanaya qof walba inuu sii share gareeyo, isla markaana uu yidhaahdo, "Allay lehe, ninkan Cabdinaasir la yihahdo waan ka soo horjeedaa, I don't like him, laakiin at least waan dhegaystay, maalin baan dhegaystay isagay gabadha kaloo u timid oo Socdi la yidhaahdo." Marka gabadha ma rabo inaan kaamirada ku aadiyo, waayo maba codsan inay ii timaaddo, weekendina lama imaan karo. Marka weli waxaan haystaa 15 minute ayaa ii hartay, nuso saac inaan duubo, nuso saacna halkan aan fadhiisto, kursigan aan ku fadhiisto, kursigan buluuga ah, isla markaana calanka sidaan u saaran yahay in aan ku fadhiisto. Meeshan aan joogo, saaxiibayaal, waa bartamaha magaalada London, safaaradihii dhan ayaa ku yaalla. Marka qofkii raba inuu meeshan yimaado mustaqbalkii, waa safaaradda China, stationka ugu dhow waddada waa Portland Place ayaa la yidhahdaa, Oxford Street iyo BBC da meesheeda ayuu ku yaalla qofkii raba inuu yimaado. Marka meeshaan la yimaado, calankaagaad soo qaadanaysaa, keligaa imaw ama qofka kula yimaado. Dhagax lama tuuro, qofla lama dagaalo. Waddankan waa waddan civilized ah. Aniga waxaa la yidhi laamigan ma dhaafi karsidaa la yidhi, amar dawlad ayaan ku joogaa. Marka haddii dawladdan Ingiriiska amarka ayna siisay aanu annagana waddankeeni dawladdan amar aan ka qaadan lahayn, wax walba waan hogaagi lahayn. Laakiin maanta waxaa la yidhi amar dawla ma doonayno. Dadkii waddankana xukumayey ee baarlamaanka ku jiray, xildhibaanada ahaa, senatarada ahaa ayaa sharcigii waddanka u yaallay intay jebiyeen ayaa waxay sameeyeen inay dhulka cirka Soomaaliyeed ay soo galaan. Marka hadda waxaan maqlayey diyaaradda Jubba waxay bilowday in dacwad ay ku qaado waddanka Kenya iyo civil aviationkeeda. Sababta ay u qaadaysana waxay tahay, waxay tidhi sumadaydii ayaa laxday oo lagu duulay. Marka waxaan kaloo maqalnay diyaaradda in Jubbaland laga Jubbaland problemka ma ahan diyaaradda, problemka ma ahan madaxda iyo dadka la doortay ma ahan, waa dadka Soomaaliya Kenya uga hiiliyey iyagoo isleh point scoring ku sameeya ama la dagaala dawladda. Marka waxaan u sheegayaa odayaashaas, qofkii daawadan ha u sheego, iyo xildhibaanadii, senatarada asxaabtayda ah oo meesha tegey, war kan ma ahan dawlad, ma ahan. Kan aad u jeeddaan oo xiddiga igu soo jeeda ma ahan dawlad. Kan dawlad ma ahan, waa calankii Soomaaliya, dawlad ma ahan. Dadka ha la baro, carruurta ha la baro, dadka aqliga aan lahayn ha la baro. Kan dawlad ma ahan, waa calanka Soomaaliya ee adduunka laga aqoonsan yahay. Ma calanka laga aqoonsan yahay adduunka? Maya, aan Soomaaliyan kan ma jirto. Marka callankii idinka laydin dhaariyey, law makerskii idinka aad ahaydeen, sharcigii idinka laydinku keenay meesha ayaad jebiseen. Marka Kenya aad la soo raacdeen. Marka haddaad leedihiin sharcigii Farmaajo Khayraan jebinay, ma aadan jebinin, sharcigii waddanka u yaallaa jebiseen. Waxaan ku faraxsanahay dusha haddaad eegtaan kaamirada sawir baa laga qaadaya. Aad baan ugu faraxsanahay. Kenya waa mar hadday i xiraan waanba kusii farxi lahaa Kenya igu xiraan, magacaan sii yeelan lahaa, laakiin kama walwalsanay waxaas. Hadda ka horna YouTube, Facebook bay iga xireen, laakiin it doesn't bother me at all, man of principle. Marka mar kale waxaan idin xasuusinayaa dadka hadda nagu soo biiray, waa markii labaad bisha Oktoobar 8deeda 2019ka waxaan ku bannaan baxayaa keligay. Hadda gabar walaasha igu soo biirtay oo Soomaaliyeed ah, Socdi la yidhaahdo, ii timid oo 28 Mayna ii timid. Halkaas ayaan taaganahay. Dhaxan ayaa jirta, roob ayaa hawada ku soo jira magaalada London, saa ku aragtaan hawada, laakiin waa maalin shaqo. Wakhtigaygii waxaan u soo lumiyey wax kale ma ahan inaan meeshan aan imaado. U malayn maayo waqti lumis inaan samaynayo haddii meeshan aan joogo, sababtoo waqti lumis waxaa sameeya dadka jaadka cuna, dadka fadhi kudirarka fadhiya, dadka qabiilka ka sheekeeya, dadka diyaaradda intay sharci darre kaga soo raaceen Nairobi ay ka soo degeen Kismaayo. Dadkaas ayaa waqti lumisa. Ma ahan reer Jubbaland. Dadka sharciga jabiyey ayaa ah, anigu ma ihi. Anigu sharciga ma jabinin. Sharciga sidaan ugu hoggaansanahay waddankan Ingiriiska sharcigiisa Iyo kala dambaynta iyo meelahan la istaagi karin, waxaan la samayn karin ayaan ugu hoggaansan lahaa haddii Soomaaliya aan la marnaba dhici ma dhici lahayn, marnaba dhici ma dhici lahayn, dowlad kastoo ay ahaato. Annaga meeshan waxaan ku bannaan bixi jirnay 2016kii, 15kii, 14kii, 13kii aan ku bannaan bixi jirnay. Ma waxaan taageeri jirnay dowladda Nabad iyo Nolol. Dad baa waxay isku qaldeen dowladda nabad. Waxaan dowladda nabad nolol shaqo kuma leh. Annaga dowladda Nabad iyo Nolol hadda waxaan ba leeyahay basaakana aan soo qora aad aragteen. Waa maxay? Ma ladin biiqsaday? Sababta aad xataa waraaq aad uga soo saari weyseen maxay tahay? Aa u dhihi weyseen Kenya ayaan cambaaraynaynaa xadgudubka ay ku samaysay, maxay odhan waayeen? Anaaba saa ku xanaaqsana Nabadii Nolol. Marka tan Nabadii Nolol ma ahan, ma ogin laba Nabadii Nolol 13kii, 14kii, 15, 16kii ma joogtay? Maya. Anaga halkaan aan taagnayn. Ma lacag baan lagu siin jira? Maya. Ma lacag baan lagu siiya? Maya. Hadda ma lagu siiya? Maya, lacag laguma siiyo. Anaga dowladdu ma shaqayno. Haddii aadan soo istaagin as a principle, aadan ku taageerin dhulka waxaa la wareegaya ee Kenya hadda ka hor ayay dhacday, waxay ku dhacday Kurdishka ayay ku dhacday, waxay ku dhacday qof kastoo dhulkiisa lagala wareegsay ayay ku dhacday. Waad aragteen walaalahayna Falastiinka ay ku dhacday. Reer Falastiin maanta 1940-meeyadii marka sahyuuniyadda la sameeyey iyo maanta dhulkoodu siduu yahay bal fiiri. Marka annaga nagu dhici maysaa leedihiin, waxaa kugu iyaga toos kugu imaan maayaan, salla cala nabi, toos kugu imaan maayaan, laakiin waxay isticmaalayaan Soomaali adoo kale ayay isticmaalayaan, qof anoo kale ah adoo kale ay isticmaalayaan. Markay isticmaalaan maxay samaynayaan? Waxay noqonayaan enable, sida Ciraaqiyiinta laga dhigay, sida waddamada kale ee daciifka laga dhigay. Daciif ayaa noqonay. Calanka ma ahan, calanka daciif ma uusan noqon, calanka weli wuu yaallaa inta Soomaaliya ay jirayso, laakiin dadkeena ayaa daciif noqday. Runtaa la isu sheegaya. Waa kan Kenya calankeeda halkan ay ka babanaya. Shan calan iyo lix calan oo dowlad goboleed kuma yaalla meeshaan. Ma ku aragteen Kenya weli dowlad goboleed calamadooda? Maya. Iyagaa noo keenay, iyaga Etoobiya, Carabtaa noo keeneen in dadkeeni 4.5 laga dhigo, la kala qaybiyo, iyagaa noo keeneen. Marka maanta maxaa noogu qasbay annagoo da'daana inaan meel dhaxana saanaan u istaagno? Waxaa noo keenay ilmaha 100 sano, 200 sano kadib dhalan doono oo Soomaaliga ah, wuxuu odhan doonaa waxaan lahaan jiray dhul la yidhaahdo Soomaaliya, markii dambena maxaa la yidhaahdaa dad Kenya la yidhaahda ayaa maaragtay nagala wareegay, hadda Sawaaxili ayaan ku hadalnaa. Ma dhici kartaa? Way dhici kartaa. Haddii hadda badda la oggolaado, la yidhaahdo 200 oo sano ayaa freeze laga dhigaya, way noqonaysaa. Wallaahi way noqonaysaa, waana ogaan doontaan. Qof walbana ogaanaya, qof walbana waa ogaanaya. Marka haddii ay noqotona mas'uuliyaddii ay saaran tahay, waxay saaran tahay qof walba Soomaaliya, kan Soomaaliya jooga, kan dibadda jooga, kuwa inta jooga. Magaalada London Soomaali aad u fara badan ayaa degan. Qaarkood hadda kolley waa jiifaan saacaddan, laakiin waxaan idiin sheegayaa caawa poster yar soo qor, waxaa dhahdaa xildhibaan hebel oo ka soo jeeda dowlad goboleed hebel ayaa la soo dhaweynayaa. Ilaahay baan ku dhaartay, diracyada gabdhaha ugu qurux badan ayay isku soo qaadanayaan, odayaashana fadhi kudirirkii jaadkay ka soo dhaqaaqayaan, waxay tegayaan hoteelada ugu waaweyn magaalada, meeshay ku heesayaan oo heesay u alifayaan. Maanta ku dheh Kenya ayaa waddankeena qabsan rabta, waxaan rabnaa inaan ka bannaan baxno, hal qof oo ku imaanaya male. That's why awal waan xayeysiin jirnay, waxaan odhan jirnay war kaalay aan isu nimaadnay meeshaan aan ka bannaan baxno. Laakiin hadda tanaaba ka qurux badanba, 1000 qofood ayaa hadda daawanaysa. Ma 1000 baan ku heli lahaa meeshaan maanta isu istaagi lahaa? Ma jirto. Hadday ugu badato 10 ayaa imaan lahaa oo wadaneed ay ku jirta. Maanta hal gabar ayaa ila joogta. Gabadhan halkan fadhida wallaahi waxay ka qiimo badan tahay 10,000 oo oday ayay ka qiimo badan tahay. Gabadhaas xagga fadhisa ujeedaa socdi ayay ka qiimo badan tahay, sababtoo ah xaafadday degan tahay anaa aqaano. Waxaa laga yaabaa hal saac bar, 2 sac inay u soo socotay. Maxay meesha timaaday? Ma misheer baa lagu siiyaa? Maya. Ma lacag bay ku qaadataa? Maya. Ma in adeerkeeda wasiira? Maya. Ma in adeerkeeda madaxweyne? Maya. Waxay u timaaday waa gabarh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Waxay tiri Cabdinaasirow, maaragtay xayeysiintay aragtay. Aniga xataa hadda wallaahi been dhimasho kuma faraxsanayn markaan arko Socdi, inkastoo gabar aan jeclaa ay tahay. Waxaan islahaa keligaa meeshan, laakiin Socdi aadaan ugu faraxsanaa walaashay qaaliga inaan ku arko mar kale inta ay la joogtid. Marka haddii caawa aan idhahdo aan ku soo laabtee, xaflad baa jirta gobol hebel, hebel xildhibaan hebel, gobol hebel, gobol ma rab inaan sheego, dadaa xanaaqay haddii gobol la sheego la yidhaahdo, kulligood way soo urur lahaayeen, way buraanburi lahaayeen, way gabyi lahaayeen, fahmaysaan? Laakiin bal u sheeg imaada dhe meeshan yaa u baahan? Looma baahna. Waxaa u baahan oo keliya gobolladooda taageera. Laakiin maalinta Kenya ma kala taqaana. Kenya meeshii ay noogu tala gashay ayaanu taaganahay walaalayaal, taasoo ah wayna kala qaybisay. Inay noo talaysana hadda way ku soo socotaa. Maxay noogu kala qaybisay? 4.5 intee laga keenay iyo stateyadan iyo federaalkan iyo waxaan iyagaa keenay, iyaga iyo architect iyagaa dhisay. Waa kan ironically Waa sartana halkan ujeedaan oo halkan ku taalla, 400 oo sano ka hor ayaa la dhisay. Waa meesha dhismayaasha architect adduunka dhan ku taalla, Royal Institute of waxaa la yidhaahdaa British Architect ayaa la yidhaahdaa. Adduunka oo dhan sarahooda meesha laga dhisay waatan. Annaga saraheena rafaadka waddanka u keenay ina rafaadiyey waxaa laga soo dhisay Kenya, Kenya oo maaragtay ay ka dhalatay meeshan oo British colony ahayd. Marka maanta dad ayaa ku faanaya dowlad goboleedkooda, wasiiradooda. Waxaad mooddaaba waddankaba, waxaad mooddaaba wasiir hebel arrimaha dibadda, arrimaha gudaha lagu leeyahay. War waddan adduunyada ma jiro intaasoo wasiiro, intaasoo agaasimayaal ay ka jiraan, ma jiro adduunka. Waa jiraan, federaal wuu jiraa, Jarmalka wuu ku shaqeeyaa, Nigeria ku shaqaysa, Maraykan ayaa ku shaqeeya. Bal waxaad maqashaa wasiiro iyo dowlado calamo way leeyihiin, laakiin calamadan oo laga dhigay maanta dad ayaa guryahooda waxay yaallaan calamada stateka meeshay ka soo jeedaan, qabiilkooda. Qabiilkana waa jiraayo, qof walba waa og yahay qabiilka wuu jiraa. Muxuu ku jiraa qabiilka? Qofka meesha gobolka uu ka soo yaa gobol ka soo jeedin. Socdi gobolay ka soo jeedaa, aniga gobolaa ka soo jeedaa, qofaan gobol ka soo jeedin male. Laakiin dadkaas waxay ay mar walba profilekooda waxaad eegtaa Facebookooda eeg, waxaad eegaysaa waxay soo geliyaan eeg, gar iyo gardarro kan ay isku qabiil ka yihiin, isku gobol ka soo jeedaan. Waa very rare inaad aragtid qof Soomaali ah oo qabiil kale u dhashay oo gobol kala taageeraya, sababtoo ah xataa haddii uu ku dhashay, waxaan aragnay rag Xamar ku dhashay, lagu koriyey, banooni ka soo dheelay oo canshuurtii dowladda Soomaaliyeed lagu soo koriyey, oo maanta waxaan aragnay markay Soomaaliya ereyga ay maqlaan, raggaas magacood ma sheegay, way is yaqaanaan kolley. Soomaaliya markay maqlaan way ma tagaan. Xamaray ku dhasheen, waa lagu soo koriyey, laakiin maxaa ka tambadiyey? Qabiil ayaa ka tambadiyey. Marka qofku markuu dowlad goboleed u taageeray, calanka uu wato ma ahan inuu dowlad goboleedka u jecel yahay. Walaalayaal, qabiil ayaa ka dambeeya 80%. Taas waay maalin walba layla dagaalay oo la yidhi qabiil hebel baa tahay, qabiil hebel. I'm very happy qabiilkaas la igu sheegay aniga. It doesn't, ma qabiilaa lacag i siiyey? Maya. Ma kuwa reer aabbahay iyo hooyadii ma waxay siiyey? Maya. I'm very happy. Marka laakiin haddii la sugayey in automatically aan u buraanburo meesha aniga reerkay ay ka soo jeedaan, they're wrong. Aniga waxaan u buraanburaa keliya Soomaali oo dhaxantan aan u taaganahay. Soomaali ma 2017 ka ila bilaabatay? Maya. 5 sano, 6 sano, 7 sano ka hor meeshaan ayaan ku buraanburi jirnay annaga. Waxaan u buraanburi jirnay mar walba Soomaaliya. Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Maalintii la gaaro waxaanu tegaynaa, haddii Alla yidhaahdo, 4ta November, haddii maxkamadda Soomaaliya oo sida lagu wada Soomaaliya ay ku guulaysan doonto in aan lagu darin waqti. Laakiin haddii lagu daro, niyad jab aad u weyn noo imaanaysa, waayo waxaa la isku soo aadinayaa xilliga la yidhaahdo election time ayaa la isku soo aadinaya. Election time hadduu yimaadana waa noo dhammaatay, sababtoo ah yaa imaan doona? Qofka imaan doona Allahu yaclam, Ilaahaygiina abuurtay unbaa og. Laakiin Kenya hadalkeeda waa cadiya. Waxay yidhaahdeen, "We have to wait for one year." Hal sano waa inaan sugnaa. Friendly leaders ayaa imaanaya. Hadday imaadaanna, maxaa noo diidaya raggii hadda sharciga waddanka jebiyey oo diyaarad ka soo raacay Nairobi oo si illegal ah, sharci darra ku soo galay waddanka Soomaaliya ku soo galay? Dadkaasoo kale maxay ku diidaya inay yidhahdaan Kenya ama badda qaado ama waan kuu saxiixnay, ama yidhahdaan hadda badda iska daa, dhulka la isku haystaa? Kenya waxay wacad ku martay hadda in inta u dhexaysa Ceelwaaq iyo Beled Xaawo 100 kilomitr, 100 kilometer, inay ku sameeyaan buffer zone, inay ku sameeyaan buffer zonekaas. Muxuu yahay? Meel aan iska ilaalino. Marka waxaan kaloo xasuusinayaa asxaabta, dhallinyarada, wiilasha, qof walboo daawan doon, waxaan xasuusinayaa annaga Kenya markay idin tidhaahdo Soomaaliya axsaan baan u falnay, Kenya axsaan nooma falin. Kenya annaga waa mindi laba af leh ayay tahay. Taas ogaada, yaa laidinkaga sheekayn axsaan baan u falnay. Lacagta Kenya inagu qaadato, direct iyo indirect investment ama maalgelinta tooska ama tan tooska ahayn, ilaa iyo 200,000 oo Kenyaati ayaa shaqo ka hela magaca Soomaaliyeed. Hadday ahaan lahayd waxaan waddanka ka soo dhoofsanno, guryaha oo billioniska Soomaalida investment ay ku sameyn ay ku gateen. Yaa laidinkaga sheekayn Soomaaliya axsaan baan u falnaa. Tan kale, qofka siyaasiga ah ee dantiisa wata ee kaa dhaadhiciya walaalaheena hebel iyo walaalaheena hebel, annagu waxaa walaalano dadka Soomaaliga, walaalo kale ma lihin. Walaalka Jabuuti jooga walaalkeena, walaalka Soomaali Galbeed walaalkeena, NFD walaalkeena. Lakin haddii la wadaa Imaaraad iyo Qatar iyo Etoobiya iyo Kenya iyo walaalaheena, annaga walaalaheena ma ahan. Annaga walaalaheena waa naqaana. Walaalaheena waa qofka kugu dhiga Soomaaliya kugu ah.
Laakiin dan ayaa dawlad ama xisbi mucaarad ama balaayo uu ku wataa ah walaalaheen ah ma jirto. Dadka walaalkaa ah waa taqaanaa, waa Soomaali adig ku eg, Soomaali adig kula ooynaya. Laakiin maalintii siyaasigu kaa dhaadhiciyo walaalaheen Imaaraadka, walaalaheen Qatar iyo taas ma soconayso. Anigu Carab walaal lama ihi, Ilaahay baa maaragtay deris naga dhigay, ma necbin, laakiin Soomaali baan jecelnahay. Ereygaas xasuusta mar walba. Maanta aad ayaan u faraxsanahay in ila banaanbaxayaan 1100 iyo inta dambe daawan doonta. Sii qaybiya, sii share gareeya. Waxaan weli taaganahay safaaradda Kenya ay ku leedahay magaalada London. Jidkan ma goyn kartidaa la yidhi. Waa kaas callankii meeshuu ku gaban yahay ujeedaa. Jidkan ma goyn kartid ayaa la yidhi. Amarkaas ayaan raacayaa, saa idinkugu sheegay. Marka aniga iyo gabadhaas ayaa nala joogta xagga ila fadhisa oo Sucdi la yidhaahdo, gabarh Soomaaliyeed, Ilaahay kheyr ha siiyo, maamo Soomaaliyeed ah oo reerkeedii iyo shaqadeedii ka soo tagtay in ay maanta ay tidhaahdo, bal Cabdinaasir kolley cid dooni maaye aan ag istaago. Mar kastana waan foorjay, waxaan idhahdaa Sucdi hayiin baana idhahdaa, laakiin waxa iyadoo oo meesha maraysa un baan arkaa. Marka aadaan ugu faraxsanahay walaashay qaaliga ah. Waxaa kaloo wehel noo ah ani iyadaba calanka Soomaaliya. Ha, calanka Soomaaliya hadduu wehel noo yahay oo sidaan u soo aaday oo safaaradda fiirinaya oo safiirkii u arkay, maxaa kaloo loo baahan yahay? Wax kaloo loo baahan yahay ba yaraatee ma jirto. Marka waxaa hartay hal daqiiqa ayaa hartay. Waa mahadsantihiin. Mar kale ayaa idin tusaya safaaradda. Safiirkii nasiib wanaag waad is aragteen, wuu baxay. Marka halkan ayaan iska fadhiisanayaa, nus saaca ii haray kadib dantaydaan raacanayaa aniga iyo Sucdi. Waa mahadsantihiin sida qiimaha iyo qaayaha laydii daawateen. Haddii arrintan breaking newska maanta ay soo baxdo oo safaaradda ah, insha Allah, arrinta breaking newska oo maxkamadda maanta ilaa Isniinta lagu wada hadday soo baxdo, isla horey ayaan idinkaga soo sheegayaa, live ayaan soo gelayaa. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, wixii Soomaali cadow ahna ha dhacaan. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.